Soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurkii intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Monet. Ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dhirbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid.
Munaafiq, munaafiq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inooga degay munaafiqa. Calaamaduu leeyahay: idaa tu'mina khaana, wa idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa. Munaafiq macruuf, ehlu naar macruuf. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa war deg dega, war hayaay, soo yaaca, war soo yaaca Soomaaliyey. Waa Axmed Rashiid oo caawa si badheedh ah u toogtay dhalinyaro Soomaaliyeed. Ninkaa dhalinyarada ana caawa waxa weeye wuxuu ku badbaaday xag alluu ka nooleeye. Wuxuu yidhi: "Tu allaan ka noolee, miyaa teela lay dhigtay?" Ninkaa dhalinyarada waxaa caawa dilay oo si badheedh ah toogasho ku dilay oo meydkiisa ka tallaabsaday ninkii loola jeeday dilaagii weynaa ee Axmed Rashiid ee aan maalmahanba ka hadlaynay ee dhalinyarada Soomaaliyeed leynayey. Ninkaa dhalinyarada waa comedian. Wuxuu ka hadlay arrintii Sharma Boy uu wax ka ogaa. Fideoguu soo dubayna janaalkiisi waa laga saaray. Isagana dee geeri uun xabaal isagoo meyd ah baa laga tegey. Dar alluu laakiin caawa ka nool yahay. Waa kan isagoo hadlaye, bal aan dhegaysano dhibaatada iyo dhaawaca ninkaa dhalinyarada a gaadhay iyo ninkaasi dhibaatada u geystay inkaar qabahay. Bal aan wada daawano, deedna waxaynu ka odhan karno iyo in Soomaali weyn oo dhan ay kacdo ayaan u baahannahay. Siidaa libax.
Ah waxaa idinla hadlayo oo insaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa aan ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacaddu maraysay 1-ka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, walaal Shukubaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay. Waxay yidhahdeen, miyaa la hadlaynaa Shukubaaba? Markaasa ku yidhi, haa, waa diyaar mustiyi, aqoonaan u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadlo, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaa yidhi, brother, diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa ina wata. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay.
Ninkan dhalinyarada ah nimankan uu ka sheekeynaya u yeedhay waxaa soo dirsaday dilaaga weyn ee Nairobi dadkii kala yarayey, waa Axmed Rashiid ayaa ninkan raadinayay. Deedna wuxuu u dirsaday dhalinyaradii drugska ahaa ee waxa weeye gebigoodwa maqnaa ee rafuucalqalimka ahaa ayaa ninkan loo diray. Qaar ka midana oo ay isgaranayeen. Waa la wacay: "Hebel miya? Haa, noo kaalay." Gaarigii baa la saaray. Axmed Rashiid dilaagii weynaa ayaa markaa goobta yimid. Dabadeed maxaa dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaa laga kaco, war Soomaaliya meeshaa laga kaco. Siidaa libax.
Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa. Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jirin. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laygu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideeda ragabtinimo ah. Waxaa tiri, brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo. Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday waa laiga badayey, maadaama laiga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey.
Haddii murugo iyo dhibaato iyo calool xumo qof bini aadan ah ay nafta ka goyso, Dadka Soomaaliyeed caawa daawan doona barnaamijka iyo annaga oo daawanay caawa, xaaladayadu ma fadhido. Axmed Rashiid iyo Candho Calisay, iimaan laawaha afarta qabla bala kaga timi, labadaa nin ayaa wax allaaliya wixii dhallinyaradii Nairobi joogtay, xataa gabadh ka soo hadashay, gabadhaas geeri in nolol meel ay ku maqan tahay lama yaqaan. Ku darsada xisaabta Soomaaliya, iyadoo la kufsanayo oo la qaawinayo oo fay laga gelaya baa la soo gelin doonaa baraha bulshada. Waxaase la yaabana, aaway culimmadii Nairobi joogtay? Aaway culimmadii ilaa ayn? Aaway culimmadii kitaabka siday? Mase Axmed Rashiid iyo Kukaayo waxay wadato yilma fuufu lalama hadli karo? Aaway culimmadii Soomaaliyeed? Aaway Sheikh Umal? Aaway Sheikh ninkii la odhan jiray Shibli, Sheekh Shibli? Shalayba gabarh Soomaaliyeed waa tuu arrinteeda aanu ka hadlaynay oo maqanaysaay gar iyo gardarraba yidhi halkaa mare. Ma gabdhaha uunbaa la qaban yaqaanaa? Ma waxaa laga fadwoon karaa heesaha? Ma waxaa laga fadwoon karaa Kiin Jaamac baa lugta qaawisay? Ma Nasteexa Indha halkan ka heystay unbay culimmada Soomaaliyeed ka hadashaa, khaasatan kuwa Nairobi jooga? Maxaa looga hadli waayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee suuqa dhexdiisa waxa weye lagu tooganayo? Maxaa looga hadli waayey gabdhaha Soomaaliyeed ee maqan? Ninkaas habeen hore wuxuu yidhi kilibkiisa waa soo gelinayaa, qayb ka mida waa soo gelinaya, waa daawan doontaa. Haddii aan dhinto, buu yidhi, xaq baan ku dhimanaya. Haddii aan dhinto xaq baan ku dhimanayaa ee ha la ogaado. Waana kaa caawa ku dhintay. Cidda waxaa samaynaysaana waa Axmed Rashiid. Shalay wuxuu ku gaban jiray super power baan dilaa. Maanta laakiin youtuber iyo fanaan iyo wadaad iyo mid yar iyo mid weyn, cid kasta bastoolad buu sitaa, madaxuu xabadda kala dhacaya. Culimmadii Soomaaliyeedna waa joogtaa. Maxay uga hadli waaye? Maxaa looga fadwoon waaye? Maxaa runta loogu sheegi waaye? Ninkani cid uu bixiyaahay ma jirto. Ninkani waa reer Gaarisa, Gaarisuu ku dhashay, Nairobi buu ku koray, intaa ku lekaaday. Haddii ciddii qabiilka buunbuuni jirtay, qabiil baa sidana, haddii qabiil wax taraya, marka Candho, Mister Candho fadhida, cay iyo xumaan iyo naclad qooshan oo qof laga dhigay, gabadhuu u booteynayey oo uu lahaa maryahan ka saaraya waa qaawinaya, waa gabar reer Muqdishoa, waa gabar Hawiyaa. Haddii qabiil wax tarayo, waxaan idiin sheegaya xaaraamiyiinta inaanay qabiilka ku awrkacsadaan. Daalinkan maanta inankanu sidan u dilayo iyo gabadha lala-yahay iyo wiilka kale lala-yahayba, waxaad ogaad ninkan waa nin Ogaadeena oo Gaariso ku dhashay oo koonfurta Soomaaliya, anuu NFD koonfurta Soomaaliya anu aqaana dal xoog lagu haysto. Haddii qabiil wax tarayo, Axmed Rashiid qabiil ma yaqaan. Waa daalin la kor dhigay oo la hoos dhigay, waa nacalad qooshan. Ninka uu sida u gelayaa waa Ogaadeen, isaguna Ogaadeen buu sheegtaa, waa isku qabiil. Candho gabadha uu leeyahay waa ku qaawinayaa, waa gabadh Hawiye ah oo reer Muqdisho ah. Deeq Darajaha uu madaxa xabadda ka saarayey oo waxa weeye uu dilayo, rabay inuu dilo Candho, waa nin Hawiya. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkiina durbaanka loo tumayo, 10 sanaan idinla hadlayo, 10 sano, 10 sanaan idinla hadlayey, madax kutidii way dhaaftay. Bukaan socod baa maanta idinkala dilaya. Waa inaad meel uga soo wada jeesataan, hal meel waa inaad uga soo jeesataan. Siidaa Libax.
In oo oy mataqaanaa baabuur jirtaan, baabuurka markay jirtaan ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo. Waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahda Cadnaan Model iyo inta Majeerteen dhan waxaa ballan lagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo aan Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen oo daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan.
Waa midhkaan idiin sheegayey. Ninkan dhalinyarada markii la dilayay waxaa la yidhi Cadnaan Model iyo nimanka kale waa Majeerteen, awowayaasheenay sidan u galeen. Eeg, waa falsafad la soo dhiibay, social mediaha ka socotaa, la doonayo in ummadda Soomaaliyeed lagu kala irdheeyo, qof kasta oo dulmano ana qabiil loogu hiliyo, kii la dulmayna qabiil lagu dilo. Haddii marka qabiilkaasi wax tarayo, haddii ay jirto Hawiyisanka, Daaroodisanka, Majeertiisanka, niicdan iyo sheekadan yara koombada ay hadday xaq tahay oo jirto oo ay waxgoynayso, ninkan sidan loo garaacaya, Axmed Rashiid sidan u dilayo, waa nin Ogaadeena. Bal hadda eegay, Waxaan leeyahay Majeerteen baa u daba dhaqaysa niman Majeerteen oo Majeerteen iyo Ogaadeen. Hoy hoy, ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa? Ma jirkay damqanayaan kugu oran bukaa socdow. Qabiilkan Majeerteenkan iyo Ogaadeenkan iyo waxa la kala gurguraya lasu kala sababta markii la doono laysku qaado la yihahdo Daaroodiisam, Abgaalkan iyo Mursadahan iyo Abargidirta la kala guraya soo laysku yihahdo Hawiyiisam. Yaa waxaa loogu sheekeynaya? War dadka annagaa u nool, annagaa indhow ah, oo annagaa caqli u ah, oo annagaa runta sheegayna, oo annagaa ummadda Soomaaliyeed xaqa ogeysiinayna. Haddii culimadii aamustay, haddii siyaasigii aamusay, haddii waxgaradkii lafiisa u baqay, war annagu Yurub baanu ku noollay, alyoomkaygana waa helaa. Wuxuu yidhi daayeerki jiray nin qaroon anigu waa xeraar waaquuda hala qarabsado. Waagu markuu baryay nin walba alyoomkiisa isagaa doonta. Dal baanu joognaa amni leh oo Yurub baanu ku noolnahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo xaqa ka aamusa oo daalimiintan iyo mashruuca kan lasoo qaatay ummadda Soomaaliyeed lagu kala irdhayn hadhow leeyahay waa reer Qasax Boodhari, waa reer Quraac Cimraan, waa reer Maygaag Yaasin Haliye, waa reer maqanaysayey Damal, wax ka jiraa ma jiraan. Waa nin weliba danaysta iyo calooshiisu wataa. Wuxuu yidhi calool baan keed lahayn, hunguri baan ceesh lahayn, maxaa cusub layna daasay. Barnaamijka ninka lagu dilaya Majeerteen baa dabadhaq u tahay. Hadhowna waxaa loo maye Majeerteen dabadhaq uma tiide, Mursadaa dabadhaq u tahay. Waa filin lasoo dejiyey, laakiin gabadhna waa maqan tahay oo waxaan sugaynaa haddaan laga gaadhin iyadoo fayl laga galo qaawan. Wiilna waa maqan yahay. Dee markii ugu dambeysa xabadaa sii dhacayey wax marshid ku ridayay. Waa kan wiilkii kalena isku soco libaax.
Dhalinyaro Ogaadeena way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Monet, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiidna markii la ii geeyey wuxuu yidhi, wuu ka dhaaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi aniga raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagu
Munaafiq, munaafiq nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay munaafiqa. Calaamaduu leeyahay: idaa tu'mina khaana, wa idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa. Munaafiq macruuf, ehlu naar macruuf. Ninka u soo diray waa isaga. Markuu yimina muxuu yidhi? Waan kaa naxayaa, sida laguu dilay waan kaa naxayaa. Isagaana usoo diray, isagaana loo geeyey, isagaana go-aanka ugu dambeeya leh. Maxaana ninkan la raaciyey? Ninkan message baa la dhex markii la dilayey ayaa messagena loo dhiibay. Qofku markuu naxo, wixii lagu programmiyo ama markaa wixii hadlaya maskaxdiisu automatic bay u qabsataa. Cadnaan baanu dilaynaa oo Majeerteena baa la yidhi, oo adiga kugu xajinaynaa. Waa si messageka ninkan hadhow marka wixii la waraysto wixii dhacay uu u sheego. Horaana idinku sheegay sheekada, Imaaraad baa ka dambeeya, Kenyaati baa ka dambeeya, Sacuudi baa ka dambeeya. Waa in ay bilaabato baraha bulshada ka bilaabato dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo is haysta in la waayo. Markii hore filimku waxaa Daaroodisan iyo Hawiyisan. Filimkii Daaroodisamka iyo Hawiyisamka iyo Diriisamku wuu dhammaaday, dadka waxbay fahmeen. Waxaa la yidhi Hawiyaha haddana aan sii kala jajabino, ila bahash waa basal, qabyaalad waa basal, ilaa ay baxaawiyo baxalima tagto ma hadho. Hawiyihii baa la kala jabiyey, Habargidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, iyagii baa lasii kala jajabinaya. Daaroodkana waa sidaas oo kale. Marka hore Mareexaan Kablalax, Kablalaxa sii kala jajabi, Leelkasaha dhinac u saar, Majeerteen Ogaadeen. Waa falsafad Imaaraad lacag ka bixinayo. Saddex Ilaahay loogu dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya social mediaha ku jirta marka laga reebo intaan anugu ogahay Cimraan iyo Yaasiin Halyey iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo isaga si badheedha loogu yidhi, badheedh loo yidhi lacagta intaa lee qaata. Ma fahmaysaa? Waa markii uu dowladda Nabad iyo Nolol si toosa ugu biiray oo dowladnimadii qarannimada u taageeray Kabtan Ayuub. Falsafadan marka Soomaalinima Soomaaliya madax ku tahay lacagta loo soo dhiibaya, Imaaraad baa bixinaya. Waa kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed. Meesha keliya laga geli karaa waxa weeye bani waa qabyaalada. Nimankaasna waxay dhaheen lacagtaa qaata, nin walba 50,000, 40,000, 30,000, sida loo kala cod dheer yahay, sida loo kala aftahansan yahay, sida loo kala codkarsan yahay, sida dadka wax looga dhaadhicin og yahay, qiimaheedaad qaadanaysaa. Maqjita hebel miisaankiisoo lacaga buu qaatay, inta af Soomaaligaagu yahay oo lacaga baad qaadanaysaa. 50,000, 40,000, 60,000, rag baa 100,000 lagu baayacay. Anuu hebel iyo hebel odhan maayo.
Bal hadda eegay, laakiin maxaa la rabaa markaanu weydiino nidhi sababtu maxay tahayna? Waxaa lihi bes idinku intaa qabtaa, intii baana socotaa, intii baa marka Nairobi gashay. Maasajadan Majeerteenka, Ogaadeenka, Murusadaha, Xawaadaha iyo lala wareegayo waa si social media qurub qurub ugu go'o, qarannimaduna meesha uga baxdo. Ku soco, Libax.
Weydiiyo, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadisid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana la laayay ay darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka tiriya, ani ahay daba dhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo
Hadalkan uu ku soo celcelinayo walaalkay, ogaada, waa hadalkii markii la dilayay loo sheegay. Sidii uu wax u arkay wuxuu sheegaya, laakiin masaajka laftarkiisa ayaga dan weyn baa ugu jirta inuu gudbo. Laakiin maxay kugu talaa? Nimaan ka dambeeyaa ma qoslo, nimaanu ka dambaynaa ma sii qoslo. Waxay soo mudafikeeyaan oy soo hagaajiyaan iyo miinada soo dhiibaan waa qabanaynaa. Ma maqli jirta gantaal haddii la tuuray reer Yurubtu waa hawaday ku qabataa, hawadaan ku qabanaynaa, markaasaan furfuraynaa. Weliba masaajkan waa gudbis, waa la gudbinayaa. Waa hadda iyo daraamo horle inaan galno, waa hadda iyo CB horle inayna cayaarsiiyo. Laakiin de annaga halka fadhina waa dhannahay, waana joognaa. Ku soco, Libax. Waxna kama jiraan, waxba kama jiraan filinkaas, waxba kama jiraan. Soomaaliyey, waa inaad kacdaan. Garaab garaab, stand up buu qaaday ninkii macnaha baktiyey ee loola jiray Bob Marley. Africa istaag buu yidhi, Soomaali waa inay istaagtaa. Ku soco, Libax.
Inay igu soo ogaan ama isha ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag ma lihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu idhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhibay markii la i dhaawacay, la i jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray. Waxbana iima taraysa raal noqo, waxbana iima tarayso waxa la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta weyn, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabooda igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan u leeyahay, waxaan leeyahay ayagoo la hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aad ii istaagaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Taasi waxaa waaye waa baryo aad iga baryaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa calool xanuun wax la daawan karo oo la dhegaysan karo oo qof bini aadano insaan iska daa, muslim kama hadlayaanu, gaal qofku hadduu yahay gaal baan tan ma daawan karo, iska daa qof muslim. Maxaa inala gudboon marka? Waad aragtaan. Inaad meesha ka kacdaan Soomaaliya, gacmaha isqabsataan, dhalinyarta Soomaaliyeedna aan u istaagno, rag iyo dumar. Daawashadaada keliya looma baahnayn, waa inaad wax allaalayo wixii aad qaban kartid. Haddaad qaylin kartid, Iyo haddaad ooyi kartid, iyo haddaad wax qori kartid, iyo haddaad wax problem kaleeto aad wax allaale, qof walba wuxuu awoodo uu qaban karo waa in dhalinyarta Soomaaliyeed loo qabta. Axmed Rashiidna ama maxkamad la soo taago ama isagoo nool lasoo qabto oo barxad lasoo istaajiyo. Hadal wey daysay tani, hadal badan ma jiro. Warsanay nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.